Ka habe, ka habe, ka habe.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey. Dagaal culus oo weli ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Ciidanka deegaanka SSC oo soo bandhigay hub badan iyo weliba maxaabiis ay ka qabteen ciidanka Somaliland. Somaliland dhankeeda waxay sheegaysaa iyana inay qabatay ciidan ka socda maamul goboleedka Puntland oo dagaalka ku jiray. Xaaladdu sida ay tahay iyo weliba khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka halkaasi ka soconaya. Somaliland oo madaafiicdii ugu cusleed ku garaacaysa magaalada Laascaanood iyo guryo badan oo dumay oo Somaliland ay la beegsatay madaafiic culus. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka sii sheergare, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabana wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkii ka bilowday saaka halkaasi ayaa weli si teelteel uga soconaya duleedka magaalada, iyada oo dhinacyadu ilaa iyo maanta halkaasi ay ku dagaalamayeen. Dagaal waxba aan la isu reeban oo fooda la istiray ayaa ilaa iyo saaka ee maanta halkaasi ka soconaya. Khasaarihii ugu tirada badnaa in dagaalkaasi maanta u dhaliyey, maadaama dhinacyadu aysan waxba isu reeban. Dagaalka waxaa ku geeriyooday, sida wararku ay noo xaqiijiyeen, saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland iyo weliba askar badan oo ka tirsan ciidankaasi. Dadka deegaanka ayaa la sheegay inuu soo gaadhay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, maadaama dagaalku maanta oo aad u adkaa. Waxaa wararku ay sheegayaan in dagaalku uu qaboobay maanta duhurnimadii, iyada oo dhinacyadu ay isku horwaarceliyeen galabnimadii galabta oo dagaal teelteela laga maqlayo duleedka magaalada Laas. Dagaalkan oo xooggiisu ka soconaya dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka ee magaalada Laascanood ayaa la sheegayaa in Somaliland ay weerar dhowr jaha magaalada kusoo qaaday, oo maalmahanba la sheegaya in Somaliland ay diyaargarowgii ugu dambeeya ku jirto. Dagaalka ayaa hadda sii qaboobaya, iyada oo wararku ay sheegayaan in dhinacyadu ay hub isu aruursanayaan, gurmadyo kala duwana ay u imaanayaan. Somaliland ayaa waxaa si looga bartayba magaalada Laascanood ku harqaysay madaafiic si roobka ugu daadanaysa, iyada oo dad badan oo shacaba halkaasi ay ku geeriyoodaan madaafiicda ciidamada Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa halkaasi ku geeriyooday, iyada oo la sheegayo in goobo dukaama, waxbarasho iyo qaybo kale oo danta guuda in Somaliland duqeynta ay la beegtay, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guryo badan ayaa dhulka galay. Goobjoogayaal aanu la hadalnay goor dhaweyd oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay noo xaqiijiyeen in duqeyntan ay ahayd tii ugu cuslayd ee soo marta magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay in guryo badan halkaasi ay ku dubeen, dad badan oo shacabana halkaasi kuwana ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada deegaanka ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay qabteen maxaabiistii ugu tirada badnayd iyo weliba hub badan oo Somaliland ay leedahay, iyaga oo sheegay khasaare inay gaarsiiyeen. Dagaalkii maanta ay nagu soo qaadeen ee dhowrka jaha ahaa, Somaliland damaceedu waxaa magaalada inay qabsato, laakiin waxaanu gaarsiinay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, hub badan iyo maxaabiist badan oo ka furanay, ayuu yidhi afayaan u hadlay ciidamada deegaanka SSC. Waxa uu intaasi ku daray in Somaliland maanta ay ka qabteen maxaabiistii ugu tirada badnayd, askar badan oo saraakiil ay ku jirtan ay ka dileen. Deegaanka ciidamada SSC oo bartamaha magaalada Laascaanood kula hadlay warbaahinta, maxaabiis ayay usoo bandhigeen magaalada Laascaanood.
Dhow habarta iyo odayga odhan doona wiilkayagii xanaloo soo daaya, adeer haddeeru bad qabaaye kala bax. Annagu dhulkayagii baanu difaacanaynaa, dalkayagii baanu difaacanaynaa, bini'aadankale kumaanaan soo duulin. Ciidamadaasu baadil bay ku soconayaan, aakhirena cadaabtay gelayaan. Saaka arooriyadii markay ahayd 4:20 ayaa ciidamada Somaliland ama maamulka SLM ee nabaddiidka waxay soo wareereen ciidamada SSC iyo jamaahiirta oo ku sugan goobihii magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, iyagoo doonaya xansuuqii ay u barteen ee dadka ay hore u geysan jireen inay ka fuliyeen. Ciidamada jamaahiirta iyo SSC waxay ku sameeyeen iska caabi iyo iska difaac aad u laxaad leh, waxayna kala kulmeen dhirbaaxo aad u laxaad badan. Dhammaan goobihii ay weerar ka soo qaadeen waa laga saaray, waana lagu jebiyey. Waxaa laga qabtay dhowr ilaa shan gaadhi oo uu ka mid yahay gaadhigan haddeer dabadayda taagan ee suuga ah ee calaamaddii qaranku ay taa tahay, gaadhi beeba ah, gaadhi jiiba iyo laba baroon. Waxaa laga hayaa maxaabiis 20 ku dhow oo qaar dhaawac yahay. Waxaa noogu baaqayaa ciidamada gobonnimo dirirka ee halgamayaasha ee SSC inaan dadkaa dhaawacaa la layn ee sidooda maxaabiis ahaan lagu keeno. Dhammaan goobihii ay weerar ka soo qaadeen aad baa loogu jebiyey. Markhaantina waxa u ahaa gaadiidkoodii baynu hadda gacanta ku haynaa, insha Allah bilkariim. Aad baannu Muuse ugu mahad celinaynaa, maadaama aanu hadiyaddii naga kaxayna ay noo joogto. Maalinba shan baannu soo qabanaynaa, shanta u dambeeya isagaa la carari doonaa, insha Allah bilkariim. Gooja Caddana waxaannu intusi doonnaa saacadaha soo socda, iyadoo aannu ku sugannahay aannu sawirayno. Waxaannu iswaraysan doonnaa ay saani garta u qaadan doonaan markay oo gaadhaan.
Haddii Ilaahay idmo, waxaan nagu bishaaraynayaa inta oo ka sokaysa, haddii Ilaahay idmo, saacadaha soo socda inay si xorriyada ay ciyaar ugu tuban doonaan, saasaan rajaynayaa. Waxayna ciidamada Somaliland iyo dadka la soo khalday ee ku soo duulay deegaamadayada waxaan ugu baaqayaa, hadhow habarta iyo odayga odhan doona wiilkayagii xanaloo soo daaya, adeer haddeeru bad qabaa ee kala bax. Annagu dhulkayagii baanu difaacanaynaa, dalkayagii baanu difaacanaynaa, bini'aadankale kumaanaan soo duulin. Ciidamadaasu baadil bay ku soconayaan, aakhirena cadaabtay gelayaan, ifkana jeelashay ka buuxi doonaan haddii Ilaahay idmo.
Kale Somaliland ayaa iyana waxay soo bandhigeen ciidan maxaabiista oo ay sheegeen in intooda badan ay yihiin ciidamo maamul goboleedka Puntland ka tirsan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxay shaaca ka qaadeen in magaalada ay ku soo bandhigeen ciidan aada u tiro badan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo dagaalka ay ku qabteen, sida hadalka ay u dhigeen. Maxaabiis halkaasi ay kusoo bandhigeen ayay ku sheegeen inay ka tirsanaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo sheegay in ciidamada halkaasi maanta ay kusoo bandhigeen ama dagaalka ay ku qabteen ay gaarayaan 14 askari oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay ciidamada Somaliland. Magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey way deganeed, iyada oo dhinacyadu ay qaateen xabajoojin ay waday dowladda dalkaasi Itoobiya, waxaana ugu dambeyn maanta uu qarxay dagaal culus oo aan waxba la isu reeban. Dhinacyada ayaa midba mid kale waxaa ku eedeynayaa in uu jabiyey xabajoojintii. Saraakiil u hadashay ciidamada SSC ayaa sheegay in magaalada Somaliland weerar ay kusoo qaatay, iyaga oo sheegay in Somaliland ay qorshaheedu ahaa magaalada Laascaanood gacanta inay ku dhigto, iyaguna ay ka difaaceen. Dhinaca kale, Somaliland ayana waxay sheegtay in xeryahooda lasoo weeraray, iyada oo sheegtay xabajoojintii horey lagu heshiiyey inay tixgelinayso.
18-ka bisha saddexaad 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka abbaara 4:10 mirir ka bilaabmay deegaanka fadhiisinada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood nawaaxigeeda iyo taliska Gooja Cadde. Dagaalkaasoo aynu soo weerareen Puntland iyo sidaanu horeba u sheegnay ciidamadii isugu jiray deegaanka iyo Al-Shabaab ee ka dagaalamayay Laascaanood. Waxaa markhaati madoona inay toos noo soo weerareen ciidamada Puntland. Halkaa waxaan ku hayaa liis 14 qofa. 14-kaa afar qof mooyaane 10-ka kaleba waxay sheegteen qabiilada kala duwan ee Majeerteen. Qaarkood waa saraakiil sare, gaashaanlayaal, taliya guutayaale baa ku jiray, kornaylo. Maxaabiis aanu gacanta ku hayno weeyaan aanu soo bandhigi doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Liiskoodina waa kaa, waa la dhigi doonaa warbaahinta. Mid waliba halkuu ka tirsan yahay, ciidanku ka tirsanaa iyo qoladiisuba halkaasay ku caddahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii caadada wahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulihii uu ka soo hoyin jiray goobaha dagaalka ayuu ka soo hooyey. Wuu jebiyey, afkay goosteen, kabahay xagga dambe ka tuureen, hubkoodii iyo saanadoodiiba waanu la hadhnay. Ugu yaraan 20 BKM baa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala hadhay. Laba baabuur oo tignika buu kala hadhay oo jiib iyo dhashiikaa, sidaa ku aragteen aa ku arki doontaan warbaahinta oo maxay ahayday aanu soo gelin doono intaba. Iminkoo ay saacadu tahay 11-kii duhurnimo oo ku dhow 12-kii ku dhowaada ayaa dagaalku joogsaday. Weli teelteel baa sii socda, laakiin way jabeen. Sidii caadada wahayd bay awalba u jabi jireen intay ciidanka qaranka soo doontaan ayay maantana u jabeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee adag ee derbiga ee ku filan difaaciisa iyo ciddii soo weerartay inay afka jebiyaan, sidii caadada wahayd afkay jebiyeen, waanay jebin doonaan wixii soo doonta. Waxaan ku soo gebagabeynayaa bulshada reer Somaliland ee jecel ciidankooda, waxaan ugu bishaaraynaynaa dagaalkaasoo muddadaa dheer socday inaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay, kuna guulaysan doono, weligiina guulaysanayo. Allaha boqorkiina uu guusha siinayo mar walba. Cadowga ciidanka qaranka Somaliland ama cadowga Somaliland markay ciidankooda soo doontaan ay kabaa xagga dambe ka tuurayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.